Cristiano Ronaldo ayaa dhigay caawa rikoodh cusub kadib markii uu ku guuleystay horyaalka waddankaasi laga ciyaaro ee Saudi Professional League, kaasoo ay ku hirdamayeen kooxda ay isku magaalada yihiin ee Al Hilaal. Caawa waxa uu ahaa habeen taariikhi ah, habeen ay magaalada Riyaad iftiintay, taageerayaasha Al Nasarna ay dabaaldegeen, halka Cristiano Ronaldo uu ugu dambeyntii gacanta ku dhigay horyaalkiisii uu muddada dheer sugayey. Al Nasr waxay si rasmi ah ugu guuleysatay Saudi Pro League kadib xilli ciyaareed adag oo ay kasoo gudbeen cadaadis, guuldarrooyin xanuun badan iyo tartan adag oo ay la galeen kooxda Al Hilaal. Guushani maysan ahayn mid caadi ah, waxay ahayd dhammaadka abaartii koob la'aanta ee Cristiano Ronaldo iyo Al Nassr. Cristiano Ronaldo waxa uu caawa soo afjaray sugitaankii socday muddo ka badan 5 sano, tan iyo markii ugu dambeysay oo uu horyaal rasmi ah la qaaday kooxda Juventus sanadkii 2020-kii. Intii uu joogay Sacuudiga, Ronaldo waxa uu wajahayay dhaleecayn badan, isagoo marar badan ku guuldaraystay faynallo iyo koobab waaweyn. Dad badan ayaa aaminsanaa in wakhtigiisu dhammaad yahay, balse caawa waxa uu caddeeyey inuu yahay halyey aan si fudud loo joojin karin. Xilli ciyaareedkan Al Nassr waxay martay wakhtiyo adag, guuldarrooyin fiinaalada ah, cadaadiska taageerayaasha iyo jabkii ka soo gaadhay AFC Champions League 2 ayaa kooxda saaray culays weyn. Laakiin kooxda ayaa ugu dambeyntii ka soo baxday hooskii Al Hilaal, waxayna dib ugu soo laabteen meesha ay taageerayaashu muddada dheer ku haminayeen. Ronaldo waxa uu ahaa wadnaha kooxda. Goolashiisa, hogaamintiisa iyo rabitaankiisa guusha ayaa Al Nassr ku riixay inay gaarto heerkan weyn. Markii siirigii u dambeeyey la yeedhiyey, dareenka garoonku aad ayuu isku beddelay, mana ahayn mid la qiyaasi karayay. Taageerayaal ooyaya farxad darteed, ciyaartooy dabaaldegaya, halka uu Ronaldo istaagay isagoo eegaya taageerayaasha, wejigiisana waxaa laga dheehan karayay nin ugu dambeyn gaaray hadafkii uu yimid Sacuudiga. Tan ayaa Ronaldo uga dhigan inuu dhigay rikoodh cusub kadib markii uu ku guuleystay shan horyaal oo ka soo kala jeeda shan waddan oo waaweyn. Cristiano Ronaldo oo ah xiddiga ugu goolasha badan leh kubadda cagta ayaa maanta dhigay rikoodh cusub, taasoo ay adag tahay inuu ciyaaryahan walba sameeyo. Koobkan uu qaaday oo iskaga soo afjaray abaarta haysatay muddada 6da sano ku dhow ayaa waxaa la filayaa inay u noqoto hididiilo weyn, taasoo uu la tegi doono tartanka bishan ka dhacaya wadamada Mexico, Canada iyo weliba tan United States of America, waa World Cupke. Ma kula tahay adiga in Cristiano Ronaldo uu qaadi doono sanadkan koobkiisii labaad?